بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص رسوله محمدا بمعجزتي الإسراء والمعراج ليريه المخلصين وجزاء المحسنين، والله بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. إخواني وأخواتي الأعزاء، muxaadaradeennan waxay ku saabsan tahay bimunaasabati alisraa waalmicraaj, dheelmintii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey oo laga dheelmiyey nabigeenna Masjidulxaraam oo ku sugan Maka Almukarama, loo dheelmiyey ila almasjid alaqsaa, waddankaas Masjidul Aqsaa masjidka la yidhaaho ku yaala dalka Falastiin ayaa Nabi Moxamed loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Dheelminta nabigeenna la dheelmiyey Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimka a noogu caddeeyey. Yaquulu Allahu subxaanah, Ilaahay wuxuu leeyahay xumaanka hufnaaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii, Ilaah baa xumaan ka hufnaaday, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeen, min almasjid alxaraam ka dheelmiyey. Nabi Muxamed buu Ilaahay dheelmiyey. Xaggee nabiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam? Masjidulxaraam baa nabiga laga waday. Xaggee nabiga loo dheelmiyey? Ila almasjidi, masjid kalaa loo dheelmiyey. Bal fiiri meesha laga waday wanaaggeeda, waa masjid Ilaahay, waxaana loo waday masjid kaloo Ilaahay baa loo waday oo Masjidul Aqsa la yidhaahdo, masjidkii xurmada badnaa ee la xurmeeyey oo laga xarimay waxyaabo badan in macnaha waxa weeye Baytulxaraamka ahaa, xurmada beytkeeda ahaa ayuu Ilaahay Nabi Moxamed ka dheelmiyey. Waa masaajidda masjidkii ugu fadliga badnaa. Masaajidda Ilaahay waa kala fadli badan yihiin. Saddex masjid baa ugu fadli badan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horeeya Masjidulxaraam, waxaa ku xiga masjidka nabigeennu ku dhex aasan yahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku xiga Masjidul Aqsa, waa meesha hadda Yuhuuddu gacanta ku haydo. Ilaahay muslimiinta xaggooda ha u soo celiyo, gacanteenna Allah ha ku soo celiye. Laakiin saddexdaa masjid wixii ka soo haray kalama fadli badna. Nabiga waxaa laga dheelmiyey Masjidulxaraam, waxaana loo dheelmiyey masjid ila almasjid alaqsaa buu Ilaahay leeyahy, alladii baaraknaa xawlah, masjidkaasoo aanu barakaynay gaararkiisa buu Ilaahay yidhi. Nabiga xigmadda loo dheelmiye waa maxay? Waxa weeye aayaadka Ilaahay inaanu tusinna buu Ilaahay leeyahay, linuriyahu min aayaatina, aayaadkeenna qayb ka mid ah awooddeenna lagu garan karo Nabi Moxamed inaan tusinno ayaanu u dheelminay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa midka maqlidda badan oo wax walboo lagu qowlo Ilaahay midka maqlaya weeyaan. Albasiiru waa midka aragtida badan oo wax walba oo in la arkaba ah Ilaahay midka shay walba asagu u jeeda weeyaan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa fadliga Ilaahay oo Nabi Moxamed la siiyey, wa can ikraamihi lahu, Ilaahay karaamaynta Nabi Moxamed uu karaameeyey. Falaqad owlaahu sharafan maa bacdahu sharaf wa nicmatan hiya min ajali nnicam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey sharaf, sharaf ka dambayda aan la arkinin.
Waxaa la gaarsiiyey maqaam Malakul Jibriil uusan gaari karin, oon ambiyada kale gaari karin, malaa'igta kale gaari karin, oon ambiyada nebi gaari karaa jirin, oo Nebi Moxamed kaliya lagu gooni yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu siiyey nicma hiya min ajili nicam, nicmooyinka midii ugu weyneed ah. Daalika huwa sharafu lisraa waalmicraaj, waa dheelminta iyo koritaanka samaawaadka la koriyey ayaa nabiga la siiyey oo laga helayo ladatulmunaajaad laga helayo weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam goormaa la dheelmiyey? Waxaa la dheelmiyey Ithniin bay ahayd nabiga markii la dheelmiyey. Nabigeenna bishee la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam? Bisha la yidhaahdo Rajab ayay ahayd baa la yidhaahdaa nabigeenna waqtigii la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi bisha la dheelmiyey khilaaf baa ku jira, aqwaal dhowra baa ku sugan, laakiin waxaa loo badan yahay in ay ahayd bisha la yidhaha Rajab weeyaan. Qowl baa wuxuu qabaa Ramadaan baa Nabi Moxamed la dheelmiyey. Qowl kalebaa wuxuu qabaa bisha soonfurkoo Shawaal baa nabiga la dheelmiyey. Qowl baa wuxuu qabaa Dilxija nabiga la dheelmiyey. Qowl kalebaa wuxuu qabaa Rabiicul Awal baa la dheelmiyey. Qowl kalebaa wuxuu leeyahay Rabiicu Thaani baa la dheelmiyey. Qowl baa intaasoo dhan marka la isku soo duuduubo waa aqwaal ku soo aroortay, laakiin sida ugu rajaxsan oo jumhuurtoo dhan ay qaadeen, Nabi Moxamed bisha Rajab la yidhaha baa la dheelmiyey. Waa bisha hadda aanu ku jirno oo 27 maraysa weeyaan. Waa waqtigii israha nabigu uu dhacay oo Nabi Moxamed samada Nabi Moxamed la dheelmiyey oo samaawaadka loo koriyey calayhi salaatu wasalaam. Bisha Rajab la yidhaahdo waxay ka mid tahay afarta bilood oo la yidhaha ashhurulxurum. Afarta bilood oo la yidhaha ashhurulxurum, bilihii xurmada lahaa, mid waxa weeye waa Rajab, waa bil gooni ah. Saddexna way xidhiiraan oo way isku xigaanoo waxaa la kala yidhaahdaa Dulxija, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram baa la yidhahdaa. Dulqacda waxa weeye waa sidataal weeyaan. Dulxijana waa bisha Arafada loo yaqaano, Muxaramna waa bisha zakada loo yaqaano weeyaan. Saddexdaasu way xidhiiraan, Rajabna waa gooni. Halaaatun surdun wa waaxidun fardun ka lafdi ljalaalati, waa kuwa culummadu dhaha weeyaan. Lafdiga Allah markii la qoro alifku waa gooni, inta kalena waa isku xigaan, soo ma aha? Bilaha xurmadalana waxa weeye Rajabna waa gooni, saddexda kalena way xidhiiraan baa la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan ogaanay bishii la dheelmiyey, maalinka la dheelmiyena muxuu ahaa? Nabigeenna waxaa la dheelmiyey Ithniin bay ahayd, maye Jumcay ahayd, maye Sabti bay ahayd. Saddex qowl baa ku sugan, laakiin waxaa loo badan yahay nabiga Ithniin baa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu Ithniinta wuu dhashay, Ithniinta rasuul baa laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Xajarul Aswadku meesha uu yaallo Nabi Moxamed baa gacantiisa ku dhigay sanadkii uu jiray 35 sano. Ithniin bayna ahayd baa la yidhi. Nabigeennu markuu hijrooday Ithniin bay ahayd. Nabigeennu markuu wafaaday Ithniin bay ahayd. Nabigeenna markii la dheelmiyana calayhi salaatu wasalaam Ithniin bay ahayd. Nabigeenna waxa weeye Ithniinta wuu soomi jiray. Markii la weydiiyana wuxuu yidhi: "Daalika yowmun wulidtu fiihi wa unsila calaya," buu yidhi. Waa maalinkii lay dhalay oo Qur'aanka iyo waxyigana laygu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadka la dheelmiyena aan ogaano. Sanadka la bishii waan ogaanay, maalinkiina waan ogaanay, sanadku goormuu ahaa? Ma hijradii bay ka horraysay dheelminta nabigu mase waa ka dambaysa? Nabigeenna waxaa la dheelmiyey qabla alhijrati bisanatin baa la dheelmiyey. Yacnii nabigu intuusan ka soo tegin Mako oo Madiine u soo wareegin hal sana muddo ka horrayda ayaa nabigeenna la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa sida loo badan yahay oo raajixa ah, hal sanay ka horrayda baa la yidhi. Waxaa la yidhaha: wa qabla hijrati nabiyi lisraa min Makkatin leylan liqudsin yudraa wa bacda israa'in curuujun lisamaa Xataa ra'a annabiyu rabban kallama sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna hijradiisu waxay ka horeyday, waxa weeye hijrada nabiga waxaa ka horreeyey Israa, yacni hal sano intuusan hijroonin ka hor, hal sano muddo kasii horeyda ayay dheelmintu dhacday, nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas bay ahayd bishii la dheelmiyey iyo maalinkii iyo sanadkiiba weeyaan. Waddankii ay ka dhacdana waanu sheegnay iyo meeshay ka bilaabatay oy ka dhacda weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bisha la dheelmiyey waxaan dhahnay waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh. Waa bil aad u fadli badan, waa bisha Rajab weeyaan. Waa bishii hijradii ugu horreyday oo asxaabta Nebi Muxamed ay dhacday weeyaan, oo ardulxabash ay u hijroodeen. Waa bisha la yidhaahdo duulaamada nabigeenna duulaankii ugu dambeeyey ee qaswatu Tabuuka loo yaqaano, waa bishii uu dhacay weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la dheelminayey, waxaa la yidhi waxaa u yimid laba malag oo la kala yidhaha Malakul Jibriil iyo Malakul Mikaa'iil baa la yidhaahdaa. Labada malag baa u yimid. Waxay ugu yimideen nabiga masjidkiibay ugu yimideen. Wuxuu rasuulku joogay baa la yidhaahdaa bilxadiim ow bishicbi Abi Daalib ow bibeytihi ow beyti Umuhaani. Intaasoo qowl baa ku soo aroortay oo riwaayooyin ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam masjidkii, sida Qur-aanku sheegay, Masjidulxaraam buu joogay. Masjidulxaraam ayuu joogay weeyaan, oo meeshii uu joogay inta ka soo wadeen ay Masjidulxaraam keeneen. Marka nabiga labadii malag baa la yidhi markay meeshaa keeneen, shaqi baa nabiga lagu sameeyey. Markii inta la dheelminin ka hor, halkaa xabadkiisa ilaa meeshaa waxa weeye calooshu ka jilacsanta laga gaaro bay jeexeen baa labadii malag. Markaasay waxay ka soo saareen qalbiga, waxay soo saareen wax alla wixii meeshaa xumaan ku dhici lahaa oo dhan baa laga nadiifiyey. Waxaa lagu dhaqay biyaha la yidhaha maau Zamzamka, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyaha qofku hadduu cabo wuxuu u niyeysto Ilaahay ka siinayaa buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa shaqigaas meesha isla markiibay toleen, halkiiba maba weligeed in la jeexaba uma malaysid. Afar mar bay arrintaasu dhacday oo nabiga lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar waxa weeye waa markii nabiga nuujinta waqtigeeda uu ku jiray oo Xaliima Sacdiya uu la joogay. Marna waa markuu qaangaaray. Madda saddexaadna waa markii rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Midda afaraadna waa habeenkii la dheelminayey. Afartaas mar baa nabiga meeshiisa malaa'igtu ay jeexeen. Axaadiista ku soo aroortay marka la akrinayo waa afartaa mar weeyaan. Mar walbana waxa weeye arrintaa waxaa samaynaya waa malaa'igta Ilaahay ayaga. Hadde waxa weeye qofka isla markaa in arrintaa inta lagu sameeyo haddana isla markii dawoobo ma la beenin karo, biqudrati rabbaani weeyaan. Waa arrin mucjiza oo nabigeenna Ilaahay ku gooniyaal calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la dheelminayey oo Masjidulxaraam laga wadayey, waxaa loo keenay daabad baa loo keenay. Markii nabiga iyo malaa'igtu ay israacayeen oo baxayeen, daabaddaa waxaa la yidhaahdaa Al Buraaqu baa la yidhahdaa. Waa geenyadii Nabi Moxamed, Buraaq ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye buraaqan asalkeedii waxaa laga soo waday jannada, adduunkaa la keenay. Waa daabad ambiyadoo dhan ay rukuub ka dhiga jireen baa nabiga hortay calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba markii rukuub oo u baahdo daabadaasaa loo keeni jira baa la yidhi. Nabi Moxamed baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markii nabigu uu daabadda raacin rabay ay xoogay nuuxnuuxsato baa la yidhi. Markaasuu yidhi Malakul Jibriil, miyaadan ka xishoonayn rasuulka Ilaahay buu yidhi, miyaadan ogeyn geenyo yahay Nabi Moxamed wax ka wanaag badan inaadan weligii rukuub u noqon, miyaadan ogeyn buu yidhi, miyaadan ogeyn baa lagu yidhi. Markaasi waxaa la yidhi caadigeedii noqoto weeyaan. Xadiidka nabigu sida uu qorayo sala allahu calayhi wasalam, buraaqada nabiga loo keenay haddii la yidhaha midabkeeda waxa weeye, waxaa la yidhaha waa daabad cad baa la yidhi, muuqaalkeedu waa caddaan weeyaan. Duuna albaqli, muuqaalka marka la axaadiistu mithaalinayso, baqasha ma dhamma, baqasha way ka yar taha baa la yidhi. Wa fawqa alximaar, dameerkana way ka weyn tahay weeyaan, dameerkana waa ka weyn tahay, Baqashana way ka yartaha weeye. Waxaa la yidhaahdaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa raacay buraaqadaa. Tillaabteedu waxay dhigtaa baa la yidhi isheedu meesha ay gaarto ay halkii marba tillaabsanaysaa weeyaan, saasay u ordaysaa weeye. Wax orodkeeda laga yaabay ayay ahayd weeyaan. Asalkeediina waxaan dhahnay jannada laga keenay. Waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay laba baallood oo labada dhinac uga yaalla baa la yidhi. Aragtideedu meesha ay gaarto ayay qoobkeed ay macnaha ay saanteedu gaaraysaa marka ay duulayso. Macnaha waxa weeye diyaaradaha ugu dheereeya way kasii dheereedaa baa layidhi markay ordayso oo hawada ay nabiga la marayso dhulka cirka inta udhaxaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi markay sidaa u duulayso oo saa u hoobanayso, labadeeda lugooda hore ayaa dheeraanaya, kuwa dambena way soo laabanaysaa baa layidhi, sida diyaarad soo macnaha waxa weye noocaas oo kaleeta ah. Markay waxaa la yidhi meel kore ay saa u sii aadaysana, labada lugood ayaa macnaha waxa weeye dheeraanaya baa la yidhi oo dambe, kuwa kalena waa saasay usoo gaabanaya. Mar walba noocaasi ku soconaysa, waa duulaysaa weeyaan. Malakul Jibriil iyo rasuulka ee waxaan rabaa Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil baa nabiga daabadda la saaran, hawadaa dhexe bay ku duulayaan ilaa Baytulmaqdis ay ka gaaraan, sidaas bay usii duulayeen. Waxaa la yidhi buraaqadaa nabiga lagu qaaday asalkeedii jannada laga keenay. Waxay ka mid tahay xayawaanaadka adduunka la keenay oo jannada laga keenay ay ka mid tahay baa la yidhi. Xayawaanaadkaas asalkooda jannaday ku laaba doonaan weeyaan. Xayawaanaadkaas waxay gaarayaan ama makhluuqaasi 10 bay gaarayaan. Buraaqa nabiga ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam adduunkay timid, jannadii baa laga keenay, jannadii bayna ku laabanaysaa weeyaan. Waxaa labeeya oo ku xiga waxa weeye naaqatu Saalix, nabiyuna Saalix calayhi salaam. Nabi Saalix markii la xujeeyey hashii mucjisada u ahayd oo dhagaxa laga soo dhex saaray derbiga iyadoo 10 bilooda weeyaan. Waxaa saddex ku ah ximaarul Cusayr. Ninka Cusayr la yidhaahdo waa nin mu'mina oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, waa ninka kaliyaho xafidsanaa kitaabkii la dhihi jira Towreed oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, keligiisaa xafiday baa la yidhi oo Qur-aanka looga sheekeeyey. Ninkaa la yidhaha Cusayr waa nin mu'min oo ummadda ka mid ahe, asagana waxa weeye dameer oo watay baa jiray, kaas ayaa ka mid a weeyaan. Dameerkii oo wata oo markuu meesha marayay dhulkaan dhinto baabay sida uuse Ilaahay usoo nooleeya markii uu yidhi, asagii naftiisii nafta laga qaaday iyo dameerkiiba ee 100 sano kabacdi lasoo nooleeyey. Qur-aanka Suuratulbaqara looga sheekeeyaa weeyaan. Waxaa afar ku ahoo qaybta saddexaad ee waxaan rabaa saddex waxaa noqonaya, qaybta afaraad waxaa noqonaya Nabiyullaahi Khaliil, Khaliilullah, Nabiyullaahi Ibraahim ee dibigii oo u gowracay malaa'igta u soo martiday. Macnaha malaa'ig baa habeen u yimid, Suuratu Daariyaad iyo Qur-aanka waata looga sheekeeyo. Malaa'igtaas waxay u socdeen qoomka la yidhaha Qowmuluud, qolada la yidhaahdo, inay halaajiyaan oo baabi'iyaan. Marka dad bay isku soo ekaysiiyeen. Markaasuu is yidhi bal martidaan soo dhaweeyo soor buu is yidhi. Dibi buu usoo qalay, hilibkii usoo dhaweeyey, waaba diideen, waa cunow ilaa malaa'ig wax ma cunaane mogta. Malaa'igtu waxna ma cunaan, waxna ma cabbaan. Waquutuhum altasbiixu wataxmiid waata la yidhaha weeyaan. Cuntadoodoo dhan haddii laysku daro waa subxaanallaahi iyo walxamdu lilah baa quud u ah baa la yidhi. Marka malaa'igtii waxa weeye u yimid dibigii oo u qalay, asaguna jannada ayaa loo celinayaa weeyaan, jannada u aadayaa weeye. Waxaa shan ku ah oo qaybta waxa weeye shanaad uu noqonayaa nabiga la yidhaha Nabi Ismaaciil. Markii uu Nabi Ibraahim inuu ku udxiyaysto la amray oo ru'yada lagu tusay, ila ru'yadu waa waxyi oo uu yidhi Nabi Ibraahim wiilkaygiiyow, Ilaahay baa ii waxyooday oo ay amray udxiyo inaan kaa dhigta buu yidhi, ee sidaa iga aqbal. Markaasuu Ilaahay suu sidaa kuma odhanin, aabbo anugu raadi baan ku ahaa buu yidhi, raadi baan ku ahaa weeyaan. Haddaad igowracdo Ilaahay maadaama uu ku faray, aniguna baari baan kuga igowraca buu yidhi aabbahayo. Marka uu arrintii bilaabay oo isku dayay inuu sidii sameeyo, wan baa loo keenay furasho ah oo jannada looga keenay. Wiilka iska daaye, wankaan udxiyo ka dhiga baa layidhi, udxiyaha kuu noqdo. Wankaas wuxuu ka mid noqon doonaa macnaha waxa weye kabshigaasu xayawaanaadka jannada gelaya.
Waxaa kaleeto oo lix ku ah Hudhudu Sulaymaan, waa shimbir hadlaya. Dad baa laga yaaba hadday maqlaan shimbir baa hadlay, mustaxiil inay u maleeyaan, waana cilmi la-aan weeyaan. Nabi Sulaymaan wuxuu lahaa jiray shimbir la yidhaha Hudhud. Shimbirkaasu intaas oo kilomitir meel jirta dhulka, xataa intaasoo mitir waxaan la qodi karin biyaha ku jira uu soo sheegayaa weeyaan. Wax walba meel jooga hore ka soo sheegayaa. Waato dadku waa kuwa yidhaahda qofkii wax walba oon hore ka soo sheega, ma adigu ma hudhud baatay kuleeyihiin weeyaan. Waa ogyihiin sida shimbirkaasoo kaleeto miyaad wax walba soo ogaanaysaa bay kuleeyihiin. Shimbirkaas wuxuu ku jiraa xayawaanaadka jannada gelaya. Qaybta toddobaad waxa weeye waa quraanjadii oo iyadana Suuratu Namli loogu magac daray. Qaybta sideedaad waa kalbu asxaabulkahfi weeyaan. Suuratulkahfi, suuradda la yidhaha Qur-aanka, ey baa looga sheekeeyey, yacnii toddoba wiil oo dhallinyaro ah oo naftooda iyo iimaankooda inay badbaadiyaan u cararay oo gaalnimada ka badbaadiyaan, oo markaa meel ay ku dhuntaan waayey, iimaankoodii meel ku dhuntaan bay waayeen. God bay heleen, marka godkii bay galeen. Markaasay dheen halkaan baan ku dhuumanaynaa horta, waxa weeye bal iimaanku ha noo badbaade. Markay sii cararayeen baa la yidhi ey baa ka daba orday. Wax walba ay same eygu waa reebi waayeen, meeshay tagaanba waa daba taagan yahay. Markii dambe uu Ilaahay ka hadashiyo wuxuu yidhi eygii baa hadlay, wuxuu yidhi axbaabta Ilaah baan jeclaha lisa kii daaya buu yidhi, hay reebinina, fa innii uxibu axbaab Allah, anugu addoommada Ilaahay jecel baan jeclahay, yaan lay reebin buu yidhi, meeshaad gashay maa idinla gelayaa. Godkii markay galeen baa la yidhi Qur-aanku wuxuu tilmaamay godka iriddiisiibuu fadhiistay, halkaabay iskaga hurdayaan, naftii baa wax laga qaadaa laga dhigay. 309 sano markay sidii mayd camal ahaayeen iska hurdayeenba, naftuu Ilaahay ku soo celiyey sidii qof hadda jiiftay oo kale. Markaabay soo baxeen. Hadda meeqo qarni bay adduunka moog yihiin. Ninkii maalinkaas ay ka cararaya dalka maba joogo, ummad kalaa dalkii joogtaba. Lacagtii ay maalinkaa wateen bay damco ku gatay inta soo baxeen ay maageen, bal wax yar noo soo iibiyo, qofay soo direen, lacagtan wax noogu soo iibi oo magaalada ku laabo. Lacagtii baa lala yaaba, war waxaad wadiina waa maxay? Dalkaba kaba shaqayde eh mayee lacagtan wax nooga iibsada. Intaasoo qarni ka hor taariikhda marka la baaro ay lacagtaanu soco jirtay ba hadda maba socotaba. Marka waxa weeye aad baa Qur-aanka looga hadlay. Asxaabulkahfi baa la yidhahdaa eygaasna, kalbu asxaabulkahfi baa la yidhahdaa. Dadkii godka u saaxiibka ahaay eygii la socday weeyaan. Waa eyga kaliyahoo la yidhaha nijaase maahan, nijaasagu ma aha, waa laga dahiriyo weeyaan. Addoommada Ilaah buu ku biirayba, jannada ayuu gelayaa. Waa xayawaan, xayawaanku dembi ma laho, hadda naar ma galo. Oo waxa weeye geela iyo ariga iyo looda iyo bahalada ummadda cunayd arkaysoo dhan naarna ma gelayaan, jannana ma aadayaan. Laakiin 10kan hadda xayawaanu sheegayno xayawaanaadka waa ka fadli badan yihiin, jannada iyagu gelayaan weeyaan. Waa midka sideedaad. Midka sagaalaadi waxa weeye waa wuxuu noqonayaa Nabiyullaahi Yuunus, nabiga la yidhaahdo, libirigii laqay. Waa nabi ambiyada Ilaahay ka mid a. Qoomkiisiiba waxa weeye markay amarkii iyo wixii uu faraya diideen buu inta ku xanaaqo iska dhaqaajiyey. Markaabuu baddii markuu aada dawaaka intaad raacay doonta iyo oo libirigu la boodow laqayba asagii dhammayba. Markaasuu meesha Ilaahay uga tooba keen, asagoo ku dhex jira baddiioo mugdi ah oo bahalka calooshiisa kusii dhex jira ayuu Ilaahay u tooba keenay baa layidhi. Ilaahay baa marka ka badbaadiyey oo ka soo saaray weeyaan. Halkaasuu naftiisa Ilahay ku badbaadiyey. Maxaa yeele Ilaahay badda adigoo dhex jooga oo bahalku laqow ku badbaadin karaa, awoodda Ilaahay waa ku badbaadin kartaa weeyaan. Nabi Yuunus baa la yidhaahdaa, Nabi Yuunus ayaa la yidhaha weeyaan. Ducada uu habeenkaa nabigaasi ku ducaystay ducaaulkarbi baa la yidhaha. Qof kasta oo kurbooda ilaa yowmina hada, qof walba oo kurbo qabato, ducadii Nabi Yuunus baa lagu ducaystaa. Ducadii Nabi Yuunus, ducadii kurbada ayaa la yidhaahdaa. Qofku markuu walwalo waa ducada loogu talagalay. Libirigii nabigaa laqay wuxuu ku jiraa xayawaanaadka jannada la geynayo. Midka ugu dambeeya oo 10aad waxa weeye waa baqaratu bani Israa'iila la yidhahdaa. Baqaratu bani Israa'iila waa reer Banu Israa'iil. Yacnii Qur-aanka suurad waxaa ku jirta la yidhaahdo Suuratulbaqara, suuraddii saca ayaa la yidhi. Maxaa loogu magac daray? Qiso ku jirtaa loogu magac daray. Maxaa yeelay Nin baa wuxuu dilay, nin baa wuxuu ahay nin xoolo leh, nin xoolo badan buu ahaa, awlaadna ma uusan lahayn. Wiil uu adeer u yahabaa wuxuu yidhi, war ninka adeer maba dhimanayo, xoolaha aad kala wareegtide, bal adeer dil buu is yidhi. Xoolaha dartood buu dilayaa. Markaasuu inta markii inta dilayo weliba qolo uu isleeyahay ha lagu tilmaamo oo iyaga ha loo sheegto, ayuu meelahooda waxa weeye geeyo weeyaan. Markaa la raadiyo arrintii yaa la baaray oo yidhi ayagaa dilay. Arrintii baa la isku qabsaday, annagu ma aanaan dilin maydkan, shuqul kuma aan lihin, ilaa wiilka u doodaya oo adeerka uu yahay asagaa dembiga sameeyey. Markaasaa Nabi Muuse oo nabi Ilaahay ah oo rasuul Ilaahay ah oo kaliimullaahi la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay baryo isla markiiba Ilaahay la hadlayaba iyadoon malag loo soo dirin, baa loo yimid. Nabi Muuse, Ilaahay noo bari, maydkan baan isku haysana annagu maanta, qofkii dilay baa la garan la'yahay, waa la isku inkiray. Nabi Muuse wuxuu yidhi, Ilaahay buu baryey, Ilaahayu arrintan macnaha waxa weeye see laga yeelaa? Ilaahay baa la hadlay. Waxaa la yidhi qolada waxa weeye inta lasoo neef lo'a lasoo qabto oo la gowraco oo cad hiliba laga soo gooyo oo cadkaa lasoo gooyo lasoo qaado, meydka ha lagu dhifta baa la yidhi. Sidaa marka loogu dhifto qofka naftaa soo gelaysa. Bal fiiri, ma hilib qof lagu dhiftaa qof nooleeya? Waa awoodda Ilaahay weeyaan. Hilibna wax ma nooleeyo, malagna wax ma nooleeyo, nabina wax ma nooleeyo, welina wax ma nooleeyo. Xaqiiqada marka loo laabto, Ilaaha wax nooleeya. Laakiin Ilaahay qofka hadduu karaameeyo, meydkiioo meel yalba intuu u yimaado ayuu wuxuu odhan karaa, Ilaahayow meydkan soo nooleey. Meydkuna waa soo noolaanayaa weeye, meydku waa soo noolaanayaa. Marka qofka addoonkaa oo Ilaahay aqbalay, say ku dhacday hadhow lama odhan karo, waa Ilaahay karaamo uu karaameeyey. Hadday nabi ka dhacdana waa mucjiza la yidhaahdaa. Laakiin mar walba awoodda Ilaahay baa leh. Ma jiro qof aaminsan oo odhanaya bini aadam baa awood leh, qof ku dhahaya ma jiro muslima weeyaan. Bini aadamku qudrad male, iraado male, ayagu waa makhluuq. Ilaahay baa xaqiiqada wax nooleeya. Alixyaa waalimaata, noolayn iyo dilid yaa leh? Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh. Dadka marka caqiidada idinka khaldaya waa inaad ka fikirtaan weeyaan. Maydkii waa soo noolaaday. Markaasaa layaa ku dilay? Wiilkaygaana dilay buu yidhi. Bal ceebtaa fiiri, waana iska dhintay, meeshiisii ku laabtay. Yaa ku dilay baa la yidhi. Wiilkaygaan adeerka anuu ahay kan baa i dilay buu yidhi. Halkaasi arrintii ku dhammaata weeyaan markii ugu dambaystii la sameeyey. Marka toddobada tobankaa xayawaan waa xayawaanaad adduunka yimid oo haddana jannada dib u gelaya weeyaan, jannaday gelayaan weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buraaqadii baa loo keenay. Geenyadaas markii loo keenay oy nuuxnuuxsato, uu yidhi Malakul Jibriil, alaa tastaxyii yaa buraaqu, fa wallaahi maa rakibaka khalqun akrama cala Allaahi min Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Geenyey, maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Ilaah baan ku dhaartaye, Rabbi xaggiisa wax ka fadli badan Nabi Muxamed weligeed rukuub uma aadan noqon. Waa xishootay. Marka nabigu daabadii buu raacay calayhi salaatu wasalaam, iyadoy malaa'igtii la socdaan. Wuxuu sii maray meel la yidhaahdo Daatu Nakli, waa Madiina weeyaan. Afar meelood baa nabiga waxaa lagu yidhi, yaa Muxamed inzil haahunaa fasalli, halkan deg ee ku tuka baa la yidhi. Midda ugu horreyda Daatu Nakli weeyaan, waa meel timir iyo geedo timireed u saaxiiba, waa Madiina weeyaan. Nabigu waa ku tukaday. Dayba ayaa la yidhaahdaa, Madiina Almunawara. Nabigu waa ku tukaday. Waa meesha aad u soo hijrood doonta baa Nabi Maxamedo. Bal fiiri, hameenkii la dheelmiya lasii mariyey, weli Makow joogaa. Waa meeshaad imaan doonta baa nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu kaloo sii maray magaalo la yidhaha Madyan, oo waxa weeye waddanka qura ee Shaam bay ku sugan tahay weeyaan. Halkaas meesha tilqaa'ul Gaza weliba kasoo horjeeda, Gaza magaalada la yidhaahdo, halkaana nabigu waa ku tukada weeye. Waxuu kaloo nabigu sii maray oo ku deg la yidhi oo ku tukaday buurta la yidhaha Duuru Siina. Waa meeshii Nabi Muuse Ilaahay oo waxa weeye Towraad markuu siinayo kula hadlay, ayaduna waddanka Shaam bay ku taallo weeyaan. Waxuu kaloo nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi halkan ku tuko markii lasii dheelminayey, beyt la yidhaha Baytulaxmi. Baytulaxmi waa maxay?
Waa meeshuu Nabi Ciise ku dhashay, Baytulaxmi la yidhahdaa. Meesha Nabi Ciise ku dhashay waxay ku taallaa Baytulaxmi, Baytulmaqdis ay ka soo horjeedaa weeyaan. Waa magaalo yar magaceedu weeye. Wuxuu kaloo nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam ugu dambaystii markuu tegey Baytulmaqdis nafteeda, masjidul beytka oo Masjidul Aqsa haddaanu ku soo sheegnay. Markii nabigu uu meeshaa tegey, ambiyadii oo dhan baa loo soo kulmiyey, markaasuu imaam u noqday. Salaadii Jibriil baa addimay, nabigana imaam noqo baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa meelood oo nabigu habeenkaa ku tukaday waxaa lagu ishaarayaa baa la yidhi anna diinahu buniya khamsa salawaat, diintu inay ku dhisan tahay shan salaadood: salaada duhur, salaada casir, salaada maqrib, salaada cishaha iyo salaada subxiga weeyaan. Waa shanta salaadood oo nabiga loo soo dhiibi doono ayaa lagu ishaarayaa weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkaas waxau la kulmay arrimo aad iyo aad u fara badan ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu habeenkaa la kulmay weeyaan. Arrimahaas uu la kulmay aad bay horta u fara badnaayeen. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam qisooyinkou la kulmay ayaan rabnaa insha allahu inaan qayb qayb uga hadalno duruusteeda haddii Ilaahay idmo. Laakiin mawduuceennii qaybtiisii koobaad, Al-Israa waalmicraaj, intaas ayaanu caawa kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, nabigeenna suuban Allah ha nagu xiriiriyo. Dheelminta rasuulka baan iskugu tahniyeynaynaa kulligeenba. Dheelminta Nabi Moxamed la dheelmiyey oo samaawaadka loo sii gudbiyey oo jannadii loo soo bandhigay oo naartii loo bandhigay, Allaha naga badbaadiye, oo salaadahana lakugu soo dhiibay ayaanu iskugu tahniyeynaynaa bimunaasabati Alisraa waalmicraaj. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan iskugu tahniyeynaynaa meel walba oon joogno Nabi Moxamed dheelmintiisa inaanu ka faa'iidaysanno. Xafladdan inay tahay xaflad aad iyo aad inay tahay munaasabada munaasabo u faa'iido badan. Waa habeenkii habe ugu fadli badnaa ee Nabi Moxamed soo mara calayhi salaatu wasalaam. Habeenka la dheelmiyey waa habeenkii ugu fadli badnaa oo nabigeenna suuban soo mara calayhi salaatu wasalaam. Annaga waxaa noogu fadli badan habeennada habeenkii Nabi Moxamed Ilaahay noo soo saaray oo nabigeennu ou dhashay oo adduunyada la keenay. Waa acdamu nicmatin wa akbaru nicmatin weeyaan. Laakiin rasuulka marka la yidhaahdo Nabi Moxamed xaggiisa waxaa ugu fadli badan habeenkii la dheelmiyey ayaa habeennada ugu fadli badan weeyaan. Darsigeenna intaasaan kusoo koobaynaa iyo muxaadaradeennii aan uga hadlaynay Al-Israa waalmicraaj qaybteedii koobaad. Qisooyinkii oo dhan way noo laaban yihiin. Marka mawduucaasna waxaan ku qaadan doonaa qaybteenna waqti kale ayaanu insha allahu oonu soo gudbi doonno, insha Allah ayaanu soo jeedi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.